Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaalo, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo deegaanka Caato, gobolka Bakool, ku dhex maray dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada Liyu Booliska ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas waxa uu sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar dheeraada ayaan daawadayaal idiheena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Imise sano ayay ku qaadatay Al-Shabaab qorshaha duulaanka ee dalka Itoobiya? Xog culus ayaa laga helay, falaqayn ayaana gelin doonaa. Maraykankana waxa uu shaaciyey xog ku saabsan duulaankii Al-Shabaab ee Itoobiya. Muxuu ka yidhi xogtan uu soo bandhigayna? Maxay tahay? Maxayse salka ku haysaa? Waan isla dersi doonaa. Itoobiya dhibaatooyin kale ayaa lasoo warinayaa. Dagaalkii u dhexeeyay xukuumadda Abi iyo sidoo kaleba Tigreega halkaasi ku sugan ayaa lasoo warinayaa inuu bilaaban karo. Xukuumadda Abiy Axmed waxa ay go-aan adag ka qaadatay wadahadalka Tigree amaba TPLF. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Faraga Malaaka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markana daawade, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku horumarnay wararkii ugu dambeeyey. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday deegaanka Caato. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo aroornimadii hore ee saake ka dhacay deegaanka Caato ee gobolka Bakool, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay deegaanka Caato ee gobolka Bakool ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar hoobiyaal ah ku bilowday ku qaadeen deegaanka, dabadeedna uu bilowday dagaal foolka fool ah oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, walow aanan weli la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in uu dagaalka saakay saameeyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka dadweynaha, ganacsiga iyo isku socodka dadka, islamarkaana weli xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha deegaankaasi. Waa markii labaad oo deegaanka Caato, gobolka Bakool, uu dagaal ku dhex marayo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Al-Shabaab muddo bil gudahooda, waxaana toddobaadkii hore sidan oo kale ee Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Caato iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Itoobiya ay ka guuleysteen weerarkii uu soo qaaday ururka Al-Shabaab ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo u waramay BBC da laanteeda af Amxaariga wuxuu sheegay weerarkii Al-Shabaab kusoo qaaday dalka Itoobiya iyo xilliga uu kusoo beegmay ee xaaladda gobolka marka la eego in diyaargarow badan loo baahan yahay. Ma faahfaahin madaxweynaha waxa uu arrintaasi ula jeeday. Al-Shabaab oo gudaha Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqda ayaa weeraro kala duwan oo isugu jira qaraxyo iyo weeraro ee dagaalamayaal u adeegsan ka fuliyaan amaba ka fuliso gudaha waddanka Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kaleba Uganda. Markaana daawadayaal, aynu abaarna dhanka kale. Mise sano ayay Al-Shabaab ku qaadatay qorshaha duulaanka Itoobiya xilligan ay ku qaadeen? Waa su-aal ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba kuwa kale ee arrimahan u dhunduleela, waana su-aal u baahan in laga jawaabo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa shaaciyey in weerarkii dhowaan ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanada xuduudda maamulkiisa uu ahaa qorshe qaatay ugu yaraan sanad. Waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka ay si nafhur ah u fashiliyeen qorshihii Al-Shabaab ay ku rabeen in ay isku ballaariyaan deegaanada xuduudda ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ciidamada halyeeyada ah ee gaarka ah oo runtii ciddii meesha joogtay ay garan karto geesinimada iyo nafuridda nimankaas heerka ay ka taagan tahay. Ciidamadeenna waxay jebiyeen qorshe la diyaarinayo ugu yaraan sanad oo ay ku burburiyeen wax ka yara 3 cisho, ayuu yiri. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu soo dhammaaday wejigii koowaad ee dagaalka, islamarkaana ay jab xoogan gaarsiiyeen dagaalyahanadii Al-Shabaab ee u soo gudbay xuduudda, una dhigeen cashir lama ilaawaan ah. Shacab ahaan waa in aan muujino feejignaan dheeraad ah. Fikirka Al-Shabaab iyo ficilkooda toona ma aha in aan fursad yarna siino, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Mustafa Cagjar. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay madaxweynuhu in aysan hadda kadib argagixisada ku sugi doonin xuduudooda oo ay ka hortegi doonaan, ayna sameynayaan xad amni oo ka baxsan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, saaxiibayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku gadaaman dagaalka Liyu Booliska iyo sidoo kale Al-Shabaab. Maraykanka ayaa waxa uu shaaciyey xog ku saabsan dulaankii Al-Shabaab ee dalka Itoobiya. Militariga Maraykanka ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dulaanka ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen gobolka Soomaalida iyo Itoobiya, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan ku dhowaad 10 maalmood. Taliyaha taliska Afrika ee ciidamada Maraykanka Africom, General Stephen Townsend, ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay inta badan xakameeyeen weerarka Al-Shabaab, balse ay kooxda Al-Shabaab awood u yeelatay in ay ilaa 150 kilomitir gudaha u galaan Itoobiya. Townsend ayaa intaasi ku daray in weerarka uusan ahayn mid soo boodo ah oo hal mar dhacay, balse uu qayb ka yahay isku day ay kooxdan sare ugu qaadayso weeraradeeda ka baxsan xuduudaha Soomaaliya. Taliyaha Africom General Stephen Townsend ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay sii xoogeysatay 18-kii bilood ee ciidamada Maraykanka ay ka maqnaayeen gudaha waddanka Soomaaliya. Waxay noqdeen kuwo sidaa hore ka ballaaran, ka xoogan, kana geesisan. Hadda waa inaan ka hortagnaa hindisayaashooda, ayuu yiri. Ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya oo gaaraya ilaa 700 ayaa waxaa Soomaaliya looga saaray amar bishii Janaayo 2020 ka soo baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump. Hase yeeshee madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa 16-kii bishii May amray in ciidankaas dib loogu celiyo Soomaaliya, maalin uun kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka Al-Shabaab ee Arbacadii 20-kii May ay ku galeen Itoobiya ayaa ahaa markii ugu horeysay ee kooxdaas ay si buuxda uga tallaabto xuduudka Soomaaliya iyo gobolka Soomaalida iyo Itoobiya. Labada dhinac ayaa guula ka sheegtay dagaalka, iyadoo Al-Shabaab ay sheegeen in ay dileen 87 askari oo Liyu Boolis ah, halka maamulka gobolka uu sheegtay dilka 254 Shabaab ah. Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa oo weli dhex dabaalanaynaa barnaamijwareedkeenna. Markaana aynu isla anba qaadno xukuumadda Abiy Axmed oo go-aan adag markaasiba ka qaadatay wadahadalka Tigree. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka hogaamiye Abiy Axmed, ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay wadahadal ay la gasho xoogaga Tigree oo dagaal kala dhexeeyo tan iyo Nofembar 2020, kadib markii ay isku qabteen doorashada guud ee dalkaas. Sarkaal ka tirsan xukuumadda Itoobiya ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin wadahadal meel weliba lagu qabto si loo soo afjaro colaadda waqti dheeraatay ee u dhexeysa ciidamada federaalka iyo kuwa ismaamulka Tigree. Waxa uu intaasi ku daray in la joogo waqtigii dhinacyadan ay ka wada xaajoon lahaayeen sidii wadahadal loogu soo afjari lahaa, iyadoo la eegaya xaaladaha adag ee ka jira dalka Itoobiya ee laga dhaxlay dagaalka labada dhinac. Sarkaalkan ayaa meesha ka saaray in shuruud adag oo caqabadi ku noqon karta ka guungaarista wadaxaajoodka ay wataan, balse uu si cad uu u sheegayo in meel weliba oo lagu wada hadlayo ay diyaar u yihiin inay tagaan iyo waqti kasta oo loo go'aamiyo. La taliyaha dhanka amniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa tilmaamay In dhabaha wadahadalka lagu soo afjarayo xiisada labada dhinac uu shukaanta u hayo Ururka Midowga Afrika, islamarkaana codsan kara wixii taageeraha uu u baahdo. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa markaas kadib magacowday 7 xubnood oo dhinaceeda ku matala wadahadalada oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda. Hase ahaatee, madaxda Tigreega ayaa soo bandhigay shuruudo hordhac ah oo ay tahay in la meel mariyo ka hor inta aan si rasmi ah la isu hor fadhiisan. Tallaabadii aan soo dhaaf ama talaadadii aynu soo dhaafnay, madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in haddii dowladda federaalka ay dhab ka tahay in wadahadal lagu soo afjaro colaadda, in ay dib u bilaabi lahayd adeegyadii asaasiga ahaa ee gobolkaas, isagoo tixraacaya dhibaatada ka jirta gobolkaas, gaar ahaan dhinaca bangiyada, korontada iyo isgaarsiinta. Dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka iyo kuwa Tigree oo ay ka qayb qaateen askar Eritreyana waxaa ka dhashay khasaarihii ugu badnaa ee dhimasho, dhaawac iyo burbur ee Itoobiya ka dhacay abid, sida ay sheegeen saraakiil. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warkii kala socoteen madasha wararka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.